Fadliga uu leeyahay salliga nebigu iyo sheeko yar oo la xiriirta ayaynu wadaagaynaa. Waxaa xilli xilliyada ka mida saaxiib ahaa nin muslin ah iyo nin yahuudi ah, kuwaasoo ahaa deris. Labadaa nin waa ay sheekaystaan oo wakhti bay wada qaataan. Hase ahaatee, ninka muslimka ahi waxau yidhaahdaa, hawl ma galo ilaa aan ku furfurto suubanaha salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yuhuudiga ahaabaa la yaabay ninka muslimka ahi hawl kasta uu qabanayo sida ugu furfurto salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe ayaa ninkii yahuudiga ahaa waxa uu is yidhi, bal tijaabi ninkan muslimka ah. Faraantii ayuu waxa u dhiibay ninkii muslimka ahaa, waxauna ku yidhi, waniyow safar baan tegayaaye, intaan soo laabanayo faraantigaas iisii hay. Ninkii muslimka ahna waxa uu yidhi, intaadan ii dhiibin waxaan ku horraynayaa saliga nebiga. Nebigii buu ku salliyey, kadibna faraantigii ayuu ka qaaday. Labada nin waa oodwadaage. Mar laga maqnaa gurigii ninka muslimkaa ayaa ninkii yahuudiga ah u soo dhuuntay. Waxa uu ka soo baxshay faraantigii gurigii ninka muslimkaa. Dabadeedna intuu badda tegay ayuu ku tuuray faraantigii. Muddo ayuu maqnaa, ayaantii dambe ayuu soo laabtay. Waxa uuna u yimid ninkii muslimka ahaa, waxa uuna ku yidhi, waxaan doonayaa faraantigii aan hadda ka hor kuu dhiibay. Waxa uu yidhi, faraantigaaga waa lagu siinayaa, laakiin marka hore aan ku bilaabo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Deedna nebiga ayuu ku salliyey. Waxaa kaloo uu ku yidhi, maantay anaad ii casuumantaa, kalluun ayaan ka soo dabay badda, sidaas darteed maantay anaad marti ii tahay oo aad iila qadaynaysaa. Labadii nin waxay fadhiisteen miis si ay u sugaan qadada loo soo diyaarinayo. Haweenaydii ninka muslimka ahayd intii ay jarjaraysay kalluunkii ayay waxay ka dhex heshay faraantigii loo dhiibay ee ku dhex jira. Ninkii muslimka ahaa markii uu tegey ayaa wuxuu arkay faraantigii ninkii yahuudiga u dhiibay ee laga soo saaray caloosha kalluunka. Yaab iyo tacajub ayaana iskugu yimid. Ninkii muslimka ahaa asagoo wada fargalkii ayaa waxa uu ku soo laabtay ninkii yahuudiga ahaa. Ninkii yahuudiga ahaa ayaana waxa uu ku yidhi, waniyow fargalkaygii sii. Sidaas ayuuna ku celcelinayay, waayo ninkii yahuudiga wuxuu ogaa inuu fargalka ku tuuray badda gunteeda oo aysan inaba macquulgal ahayn in dib loo soo saaro. Kadib ninkii muslimka ayaa wuxuu ku yidhi, war fargalkaaga waa lagu hayaa, waana kanaya hoo. Dabadeeto ninkii yahuudiga ahaa ayaa waxaa loo dhiibay fargalkiisii. Dhagiba jaan bay la ekaatay. Waa uu yaabay anfariir, waana uu u qaadan waayay fargalkii uu gunta badda dhigay oo maanta gacanta laga saaraayo. Ninkii yahuudiga ah ayaa waxauna yidhi, waxaan la yaabanahay sababta uu fargalkaani gacantaada ku soo galay. Ninkii muslimka ayaa waxa uu yidhi, warsoo adigii ii dhiibtay ammaane ahaan. Ninkii yahuudigahaaba ayaa wuxuu ku yidhi, ilaahay baan kugu dhaarshaye, ii sheeg fargalkan waxa soo celiyey. Ninkii muslimka ayaa waxa uu ku jawaabay, fargalkan waxaan ka soo saaray caloosha kalluunka, laakiin adigu su'aashaas maxaad ii weydiinaysaa? Ninkii yahuudiga ayaa waxa uu yidhi, inta fargalka guriga ka soo saaray ayaan waxaan ku dhex tuura badweynta. Haddiiba fadliga salligu uu faraantii lagu tuuray badda gunteeda dib u soo celiyey, aniguna maanta maanta ayaan islaamayaa. Halkii buuna ku islaamay. Ogow, salliga nebiga qofkii badiya baahiyihiisana waa loo oofiyaa, dembigiisana waa loo dhaafaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.